Waxaa maanta magaalada Boorama laga daafuray carwo ganacsiyeedka Qaasaas oo lagu iibinayo noocyada kala duwan ee dharka, kabaha, cadarada uduga iyo sidoo kale alaabo kale. Carwadan Qaasin ayaa waxaa lagu soo bandhigay hoteelka Sow, waxaana macaamiisha ka adeegtay ay ku guulaysan doonaan alaabooyin qaali oo uu ka mid yahay gaadhigani. Waxaana daafurka carwadani ka soo qayb galay xogayaha gobolka Awdal iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga degmada Boorama iyo gobolka Awdal. Waxaana ugu horreynba carwadani Qaasin faahfaahin ka bixiyey Cadnaan Cabdiqaadir Xasan oo ku hadlayay afka mas-uuliyiinta carwada Qaasin.
Carwo Qaasin waxa weeyaan carweyn badan oo kuwan ka horreeyay bay qabatay. Gobolka ma aha markii koowaad ay ka qabato, waa markii labaad ay ka qabato. Markii hore waxay ka qabatay 2022-kii, maantana waxaan joognaa 2024-ka bisha sideedaad saddexdeedii. Carwo bandhigeedku ujeedkiisu waxa weeyaan oo gobollada aan ugu qabanaynaa inay ummadduna wax faa'iidaan, annaguna magaca iyaga iyo qiimaha aanu leenahay inuu kor u kaco, dadka gobolka faa'iidadana ku soo celinayno iyo ganacsatada iyo dadka wax iibsanaya ayaan runtii u adeegayna annagu. Halkan waxaa ku bahoobay hablo badan iyo qolyo kaloo cadarka oo nala jooga oo Afar ka mid tahay, Iimaan ka mid tahay, Qaasim Collection ka mid yahay iyo qolyo kale iyaguna badan oo halkan jooga. Halkan waxaa ku midoobay shan meheradood. Meheradani ma aha tii koobaad, waa tii labaad ay ku qabato carwo Qaasim baana hirgeliya. Carwo Qaasim baanu dhammaantay ka tirsanay. Taa marka laga yimaado, maanta waxaan bixinaynaa oonu kaga duwanay dadkii hore oonu gobolkii Boorama ugu bashaareynayna inaanu bixinayno gaadhiga aad arkaysaan ee quruxda badan leh. Qofkii ku guulaysta halkaasuu sanduuqaasuu ku ridayaa, uu soo gelayaa. Marka uu soo galo magaciisaa lagu qorayaa, lambarkiisaa lagu qorayaa, waraaqduu duubi, halkaasaa lagu riday insha Allahu tacaala. Carwadu waxay socon doontaa 10 cisho haddii la idhaahdo. 10-kaa cisho ilaa iyo 7da subaxnimo ilaa iyo 10-ka habeennimo way u furan tahay Boorama iyo nawaaxigiisa iyo dadka ku noolba. Waxaan kaloo bixinaynaa oo halkan yaalla qasaaladii oo waa tanoo moorkeedii ah. Waxaa kaloo halkaa yaalla muraayad TV ah oo 32 injiya, way taallaa, waa tan. Waxaa kaloo halkaa ku sawiran hadiyado kale oo halkan iyaguna yaalla, waa kuwan. Moobilkii baa isaguna ku sawiran, wuu yaallaa, inama soo saar laakiin wuu yaallaa. Intaasoo dhan ayaanu bixinaynaa. Si dar Ilaahay baanu bixinaynaa. Uma bixinayno garasho, uma bixinayno qabyaalad, ee xaysi uma bixinayno. Gobolka Boorama maadaama annagu marti u nahay, dadka Booramana aan wax ka iibinayno, wax la doonayno, waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala waxba kuma xidhayno. Ma odhanayno lacagta intaa le qofka guulaysta ayaa waxaa helaya ama gaari helaya odhan mayno, laakiin waxaanu leenahay hadduu $1 iibsado iyo hadduu $5 iibsado iyo hadduu $22 iibsadaba waa loo siman yahay. Magaciisaa la qorayaa, lambarkiisaa la qorayaa, halkaasaa lagu ridayaa.
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga hadalka u kala dambeeyey iskuduwaha wasaaradda ganacsiga gobolka Awdal iyo sidoo kale xogayaha maamulka gobolka Awdal, waxaana ay soo dhoweeyeen islamarkaana ay baarigeen carwo ganacsiyeedkani maanta laga daafuray magaalada Boorama.
Mar labaad waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waxa ay faa'iido u tahay, waxay faa'iido u tahay gobolka, waxay faa'iido u tahay degmada, waxay faa'iido u tahay nawaaxiga degmada, dhallinyarta, haweenka, cid kasta iyaa ka adeegan karaysa carwadan. Aad iyo aadna waan u soo dhaweynaynaa. Bakhtiyaa nasiib wayay bixinayaan oo cid kastaa ku guulaysan karto. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolkii Awdal. Waxaanu ku faraxsannahay inaad wax ku soo celisaan dadkiinnii oo aad keentaan carwo ganacsiyeedkan quruxda badan ee aad ku bixinaysaan hadiyadaha waaweyn ee baabuurta iyo qalabka kalaba leh. Waanu baarigaynaa. Waxaanu leenahay bulshada gobolka Awdalla ha ka faa'iidaystaan, gaar ahaan bulshada ku nool degmada Boorama ha ka faa'iidaystaan xafladdan, bandhigan bandhig ganacsiyeedka ka socda Hotel Saw. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Annagoo marti sharaf idina reer Boorama, madaxdeedii maanta nagu soo dhaweysay halkan, ganacsi aada u wanaagsan annagoo idiin keenay oo qiimo badan, insha Allah biidnillaahi kariim.
Oo farxaddeeda aad arkaysaan maanta, madaxdeedana waa soo dhaweynaynaa, annaguna waanu idiin soo dhowaanay. Mar walbana waxaan jecel lahay inaan idinku soo dhaweyno oo mar walba idinku soo celino wixii faa'iido keliya in annagu qaadano ma rabne. Waxaan idinka rabnaa inaad mar walba idinku aa faa'iidaysataan, annana aanu faa'iidaysano, idina aa faa'iidaysataan, faa'iidada aynu kala qaybsanno, waddankeenu siduu u koro, dhallinyaradeenii iyo shacabkeenni iyo ganacsigeenuna aada u koro. Waddanka in badan baan ka maqnaa, anigu Kenyaan ka imi, aan u soo laabtay waddankayga inaan wax ka shaqaysto oo aan waxyaabihii fikradii xagga aan kala imi aan dib ugu soo celiyo. Marka aad baan idin ku soo dhaweynayaa madaxdayda sharafta leh ee reer Boorama iyo shacabka reer Booramaba. Aniga farti, aniga wax gooniya bay ii tahay shucuurtayda inaan dareemo dalkayga iyo dadkayga oo maalinba meeshan tagaba inaan kasoo muuqdo, si ay dadkeenna kale qurbaa ku maqanid dalkeenna ugu soo laabtaan. Dalkeenna nimcaa taalla, ha lagu soo laabto. Waxaan idinka codsanayaa reer Booramana inay soo dhaweeyaan ganacsiga mar walba, dhallinyarada iyo didiilada iyo ganacsataduba idiin soo dhaweynayaan.
Si kastaba haatee, carwo ganacsiyeedkan Qaasin ayaa waxay kasii socon doontaa maalmaha soo socda magaalada Boorama. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.